Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu ku shaacinaynaa war-saxaafadeed ujeedadiisu tahay ama mowduuciisu yahay iscasilaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 28-ka bisha tobnaad 2024, waxaanu halkan ka shaacinaynaa annaga oo ka kooban mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo dhammaan dalladaha ururka inaannu halkan iska casilnay xilalkii iyo xubinnimadii aanu ka haynay urur siyaasadeedka Talawadaag. Markaannu aragnay: kow, maamul xumada, wada shaqayn la'aanta, tashi la'aanta ka dhex jirta ururka dhexdiisa. Laba, inaannu hoggaanka ururku daacad ka ahayn waddo guul u horseedi karta ururka. Saddex, ujeedkii iyo hadafkii ururka loo aasaasay oo aan loo socon. Markaannu aragnay in aanay muuqan wax saansaan doorasho ah oo ururku kaga qaybgelayo doorashada dalka ka dhacaysa 13-ka Noofembar. Markaannu aragnay qodobada sare ku xusan, waxaannu go'aansanay inaannu si buuxda isaga casilnay xilalkii iyo xubinnimadii aanu ka haynay urur siyaasadeedka Talawadaag. Magacyada mas-uuliyiinta xilalka iska casilay: xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta heer qaran, xoghayaha gaashaandhigga heer qaran, xoghayaha horumarinta waxbarashada asaasiga ee heer qaran, xoghayaha xidhiidhka dalladaha heer qaran, xoghayaha ku-xigeenka warfaafinta heer qaran, xoghayaha garabka haweenka ee heer qaran, xoghayaha garabka haweenka ee gobolka, xoghayaha maamul wanaagga ee gobolka, mas-uuliyiinta degmooyinka Macalin Haaruun, Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax iyo Maxamed Mooge. Gabagabadii, waxaanu sheegaynaa dhammaan taageerayaasheeda iyo shacabka reer Somalilandba inaannu u sahan tegi doonno geediga halkaanu ku furi doonno, inaannu sida ugu dhaqsaha badan idila soo wadaagi doonno, maadaama doorashadu ka harsan tahay muddo aada u yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.